Waa London, laantii af Soomaaliga ee BBC da oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 13-ka, 16-ka mitir band iyo mawjadaha FM-yada ee Afrikada Bari iyo internetka oo dunida oo dhan aad nagala xidhiidhaan. Maalin wanaagsan khiyaartana dhegaysatahay. Saacadda Afrikada Bari imika waa 2dii duhurnimo. Arrimaha aanu barnaamijkan idinku hayno waxaa ka mid ah roobab xoog leh oo ka
Farxaanow, daartan Bush House ee iminka aynu hor taagannahay waxaa weeye daar aad u caan u ah oo Soomaalida iyo dunidoo dhanba caanka ah. Waa halka ay ka baxi jireen laamaha afka qalaad loo yaqaano ee dibadda lagula hadlo oo BBC-du ay ku hadasho. Marka waxaa weeye waa Bush House. Waa halkii BBC-du ay ka bilowday barnaamijyadeeda dibadda loo jeediyey. Marka anigu haddaan iska hadlo, taariikh weyn buu igu leeyahay, taariikh weyn baan ayuu leeyahay dhismahani iyo aniga oo muxuu ahaayey runtii anigoo yar aan shaqo ka bilaabay halkan oo dad fara badan oo dhallinyaro ah aanu wada shaqaynaynay. Marka waxaan u malaynayaa taariikhdaasi 40 sannadood dhan in aanay qalbigayga iyo niyaddayda marna ka baxaynin. Waxaana weeye dad fara badan baa bartay Bush House oo Soomaaliya, dad fara badan, fara badan.
Yacni magaciisa wuxuu ahaa iyo magacaaga iyo magaca idaacaddaba wax weyn.
Wax weyn buu ahaa, haa. Aniguna dee halkan ku caanbaxay ee aad la iigu bartay waa daarta Bush House iyo barnaamijyadan af Soomaaliga ee aan qaybta kale ku lahaa. Marka waxa weeye daarta Bush House daar taariikh weyn ku leh laanta af Soomaaliga iyo BBC da oo dhanba runtii.
Yacni luqadaha kala duwanna halkan bay kulligood ka wada shaqaynayaan.
Haa, mar baa 49 luuqadood ka bixi jireen halkan. Waa la googooyey, waa la yareeyey, waa la yareeyey. Marka dhowr iyo 30 baa soo haray markii dambe.
Bal maxay taariikha kugu leedahay BBC dii?
Taariikh weyn ayay ii leedahay daarta Bush House. Waxaan halkan soo galay, daartan aan galay gudaheeda bishii Novembar 20-keedii 1969-kii. Waa muddo dheer, 40 sannadood ayaan ka shaqaynayay oo muxuu ahaayey barnaamijyada aan ka qayb galayay. Magacayga iyo magaca BBC da laanteeda af Soomaaligu halkaas ayay ku caanbaxeen. Meel kale kamaanaan hadli jirin, halkaasaanu ka hadli jirnay. Aad iyo aad baan layaab u lahayd. Marka waxay ahayd arrin aad iyo aad iigu weyn aniga. London markaan imidna, inkastoo aan Germany ka imid oo magaalooyin badan, waad garanaysaa 40-kaa sannadood inta jeer muxuu ahay aanu wax sii daynay, barnaamijyo sii daynay. Barnaamijyo fara badan baanu sii dayn jirnay toddobaadka iyo Afrika oo yacni aad loo jeclaa. Laantan af Soomaaliga waxyaabaha kor u qaaday ee dhadhanka iyo macaanka dadka Soomaalida soo jiitay waxay ahaayeen muxuu ahaayey oo ka mid ahaa muusigaas Araweelo oo Cabdilaahi Qarshe uu sameeyey oo uu sameeyey idaacadda Hargeysa kontomaadkii. Marka taasaa la soo qaaday markii halkan laanta af Soomaaliga laga bilaabay oo uu bilaabay ninkii Cabdi Ayuub, Xaaji Cabdi Ayuub loo yiqiinay, Allah u naxariista, uu geeriyooday. Markaasaa dadku markay maqlaan dadkan muusiga lagu furo barnaamijka, dadkaa dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyaan, Allahayow u dhiib.
Marka waa heesta Caraweele ee muusiga lagu furay idaacadda.
Markaas Caraweelana dee taariikh gaara ayay ku leedahay dadka Soomaalida halkooda dhexdooda runtii.